But stay here.
No. That's not right.
Do not pass Do not pass this perimeter.
No, it's not good.
You can film. Do not pass this perimeter. Do not pass this perimeter.
You are harassing in front of the children. What kind of law that? What law you following?
Alla ilaahay qab, bismillaahi raxmaani raxiim.
You are harassing.
Allah maxaa keenay?
Wrong person.
No.
Film, but stay over here.
But obviously,
Alla ilaahay ka soo qabo, rabbi raxmaan raxiim.
I'm telling you, you don't have a right person.
But obviously, huh? And no ID, no badge, no nothing.
Allah.
So what's my right? I can't defend him because we're not giving him your qualification.
Booliiska macaawa noo imaanaya yaa ilbaa gaariga dhaqaajin, gaarigaan dhaqaajin, gaari gaariyaal lagu gooyaa qayabay booliiska tuka imaanay.
And hella racist, by the way. He looks like him. And now you just notice that it's the wrong person. It doesn't matter, but is he the person that you're looking for? That is my
Alla ilaahay ku qabo rabbi alla
You wasting your time and you're kidnapping the man in front of his children.
Subxaan
What kind of?
Again, that's not my question.
You don't have a means.
Is he the person that you're looking for? Yes or no?
Yes or no? Yes or
You can simply answer my question. Is he the person that you're looking for? You were looking for an individual. He's not here. That's not him. Then he's allowed to be free. But now you're just fishing.
No, yes or no?
Is that illegal?
Ah, booliiska wacna horta.
You don't have a right person.
That is how fishing works.
We wanna know if he's the one.
You look for a specific name that is not him.
Ilbaabkii dhaqaaqin.
That's not him.
Could y'all do me a favor? Could y'all come away from the cars, please? Could y'all come over here?
And then now you
You can film, but come away from the cars. Thank you.
You're
Come away from the cars over here.
Booliiska waa wacna imaada hade.
Can't act dumb.
Wiilka warqad ma haysta miya?
What you're doing is just targeting
Just come away from the cars over here.
Allah hooyo.
That's what you're doing. Because he looked like him. Isn't that what
Alla ducada oo akhri ma liya xagga gala, xagga gala dugsiga, xagga gala.
Yeah, he looked like him, right? And then when you find out that it's the wrong person, you still have him in the car. Isn't he allowed to be free now? Is he allowed to be
Sir, listen, listen, listen,
I'll listen. I'll listen. I'll listen. Go ahead.
If we're wrong, he'll be let go.
You're wrong.
No, hold on.
I saw him put on the phone. He's the wrong person.
Listen to me. If we're wrong, we'll leave. If we're not, he goes with us. That's as plain as it gets. Hold on, hold on. If we're wrong, he will stay. If we're not, he comes with us. That's as plain as we can get it. If you want to film, you can. We're not going to argue.
Okay.
We just ask you for our safety and yours. You can stay at a distance.
Okay.
Let us do our job, and then once we're done, we'll go.
Alla ilaahay.
We're not,
Kuwan calaamad weyna dhibaa.
We're not trying to argue with you. We're not trying to cause any trouble. We already know what's going on out here, right? We're trying to be reasonable. Please be reasonable with us.
Okay, we will.
So for your safety and ours, can you film right here?
Yes. Okay.
Let us conduct our investigation.
Okay.
Stay over here in this perimeter, okay?
Are you
Do that over here. Let us get done. When we're done, if we're wrong, he stays. If not, go.
Okay, bal suga bal.
Whatever you want.
Iyo ilbaabka. Hadda waxaan na weydiin rabaa. Allah waa kuwan cari ilaahay imaa. Hadda waxaan weydiinana may leeyihiin hade.
Yep.
You may have seen his finish get done. So let him get his investigation done.
Booliiska imaada, alxamdulilah rabbilcaalamiin, booliiska imaada. Alla ilaahayow naga qabo, alla ilaahayow, ilaahayow u duceeya.
That's all I ask. That's all I ask.
Booliiska imaada hadda, booliiska imaada. Alla ilaahayow ducada ku kaba, alla ducada ku kaba, alla ilaahayow, alla ilaahayow, alla ilaahayow ku qabo.
Asxaabay, soo dhawaada. Waa aragteen soo maa meeshii Minneapolis ahayd? Waddankan sharcigii Trump uu ku ciyaaray. Qofka haddii xataa la xiraayo, hadda wadaadkaas waa aragteen, dugsi Qur-aan ilmaha loo soo dhiibtay. Xataa waxaa laga yaabaa waalidku inay ka maqan yihiin, dugsiga laga kaxaysanayo. Ciyaal buu mas-uul ka yahay, dugsigaa loogu soo gala, waa laga qabsaday. Haddii qof la qabanayo, qofkan sharciga maxaa loo siiyey? In lagu ogaado meeshuu joogo.
Xaaladiisa lala socdo, haddii loo baahdana lasoo qabsado. Qofka markuu sharciga qaadanayo, xataa hadduu sharci weyn haysan, markii warqadda uu ku shaqaysanayo iyo waxaas informationka iyo maxkamadda iyo loo ballaminayo, address buu leeyahay, waa la yaqaanaa meesha loogu soo hagaagayo. Meeshay ahayd in la tago, sharciga lasoo qabto, sharciga saa loo raaco, warqad loo diro, baa waxaa loogu tegayaa meeshii uu qofku joogay. Hadda wadaadkaas aad aragtaan, horta si fiican buu yeelay, aad baan u ammaanaya wadaadka, because naftiisa muu dhaawicin. Hadduu iswaalwaalo ama dagaalamo, intii la jiijiidi lahaa, dhib loo geysan lahaa. Mar haddii lagu qabtay oo lagaa xoog badan yahay, inaad naftaadii korkaaga ilaashato, bal adoo nabad qaba haddii lagu celinaya, haddii lagu sii daynayaba, horta waa caqli fiican oo wadaadkan u isticmaalay waayo, because mana dagaalamin, mana wuu soo raacay, wuu isdhiibay, waa la xiray si tartiib saasaana la rabaa. Laakiin waali iyo qabqab waxba laguma keenayo, because wadankan waad aragteen, Trump sharcigii wuu ka booday, sharcigiina laguma dhaqmaayo. Maanta haddaa aqoon leeda, aqoonsi haysatay, haddaan haysana isku mid baa tahay. Waxaaba loo malayaa wadan aan sharci lahaynoo qof kasta iska soo geli karo ama qof meel loogu hagaaga aanu lahayn. Marka waad aragtiin, Soomaalida waa aragtay, iska qaylinaya, jaw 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 jaw, xataa ma yaqaanaan. Taanoo kaleeto hadal badi waxba ma sheegayso. Waxaa fiican, maaragtay, qofku inuu rulekiisa yaqaano, naftaadana ilaashato, sida wadaadkaasuu sameeyey hadda. Laakiin waad aragtiin meesha la maraya. Wadaadka hadda masaajid dugsi uu ilmo u dhigaya laga soo dhex kaxaysta. Ilmihii uu haayay yaa mas-uulka ah? Haddaan waalidku joogin, yaa mas-uulka ah? Ilmahaas hadday baxaan ama dhumaan ama banaanka aad ama gaari dilo, yaa mas-uulka ah? Haddii la xado, yaa mas-uulka ah? Ilaa isagaa loo dhiibto waalidkuy. Waxay ahayd in rule loo raaco, oo haddii xataa la xirayo sharci buu leeyahay wadanku, sharciga lasoo raaco, laakiin ma jirto. Waad aragtiin. Laakiin is ilaaliya. Haddii lagu qabto oo lacalla ay kula kulmaan oo lagu qabsado, ama sharci laho ama sharci lahaan, meeshaan isku mid a layahay, waxaad samaysaa sida wadaadkaasu sameeyey, naftaada ilaasho. Sidii gabadhii maalin dhaweyd Karmel laga qabanayay ay samaysoo kale ha samayn. Hadda gabadhii maalin dhaweyd Karmel laga qabanayay waa la jiiday, waa la bahdilay, iyadoo weliba diyaarsanayn oo dacas wadata, maxay ahayto, laga yaabay baati wadata, xaaladda situationka socda ogeyd bay haddana sii dagaalantay. Waadna arkayseen sidii loo bahdilayo, loo jiidayo. Marka sida wadaadkaanu yeela, mar haddii lagu qabto, naftaada badbaadso, sababto adoo hataa haddii lagu celiyo, adoo nabad qaba ha lagu cesho. Haddii lagu soo daayana, adoon jirkaaga dhibaato ku dhicin ha lagu soo daayo. Laakiin ogaada Soomaaliya, waa taa xaalku meeshaasu marayaa. Waadna arkaysiin sida waxa ay sameynayaan dadkii wiilasha hadda hortaagan oo la doodaya. Yes, wiilka duubaya ee Qaalid si fiican buu u hadlaya, laakiin kuwan kale way iska qaylinayaan, iyago waa iska dumar, waa iska qaylinayaan. Laakiin waad aragtiin. Marka naftiina ilaashada, sida wadaadkaasu sameeyana waan soo dhaweynaya. Mar haddii lagu qabto, naftiina bal ku khamaarinina. Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay culayskan iyo dhibaatadan ummadda ka dulqaado. Trumpna wax sharciga ka qabta oo dalka ka qabta Allah usoo diro. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bal saa u aragtaan, commentiga iyo iigu soo qora, copy linkigana ii taabto. Waana mahadsantihiin.